Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Cali, kuna abtirsada xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye, ayaa golahooda wakiilada ka difaacay eedeynba ay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ah, islamarkaana ay ku sheegeen inay xaaraan sharci tahay ansixintii ay ku sameeyeen komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan ayaa xisbiyada mucaaradka ah ku dhaliilay in eedeymaha xukuumadda iyo baarlamaankaba ay u dirtaan dhalinyaro uu sheegay in aanay waaye arag u ahayn siyaasadda dalka, islamarkaana xogo badan aanay haynin, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu xildhibaanku mar uu ka hadleeyey in xildhibaanada golahoodu ay qaateen lacago si ay u ansixiyaan xubnaha komishinka ee muranku ka taagan yahay, uu sheegay in ay ku dacweyn karaan xisbiyada mucaaradka ah arrinkaasi. Xildhibaanka oo Sabtida 16-ka Noofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in xildhibaanada ku abtirsada xisbiga Wadani ee golahooda wakiilada ay ka mid ahaayeen xildhibaanadii ansixiyey komishinka cusub, islamarkaana aanay xaq ugu lahayn in ay eedeeyaan golaha wakiilada, isagoo intaasi ku daray in haddii mucaaradku ay diidaan sharcinimada golaha wakiilada, iyaguna aanay sharci noqon doonin, siduu hadalka u dhigay.
Kuwoodii baa ansixiyey ayay cidday canaanayaan waayo. Ta kale, hadduu golaha baarlamanku sharci noqon waayo, ma ayagaa sharci noqonaya? Iyaguna xaaraan bay noqon doonaan, soo maad garan? Marka waxay ka hadlayaan ayaanay waxaanay garanahayn majarihii ay wax ku sheegi lahaayeen, iyagoo aqoon iyo xogogaal u ah waxay ka hadlayaan, muxuu ahaa, ka digtoon ayay hadli lahaayeen. Inta ragga weer soo fadhiistaan tviyada ayay ku odhanayaan waxaas waa iska xaaraan, waa khayru sharci, lacag baa la qaatay, waa lagu suugarayn karaa, imika soo caddee baa lagu odhan karaa. Marka waxa weeye waxaan u arkaa dad aan majuur ku ahay ama aan qaangaar ku ahayn siyaasadda iyo shuruucda dalka u taalla midnaba. Waxaan odhan lahaa waar shuruucdana barta, oo markaad hadlaysaan ha iska odhanina waa xaaraan, wax daliishada.
Dhinaca kalena, xildhibaan Caalim waxa uu sidoo kalena sheegay in aanu ogeyn khilaaf u dhexeeya xisbiyada siyaasadda, sidoo kalena lixda xubnood ee komishinka doorashooyinku ay yihiin kuwo sharci oo shaqaynaya ilaa inta xisbiga Wadani soo igmanayo xubintiisa oo matali doonto komishinka, kooramka komishinkuna uu ku buuxo shan xubnood oo sharci ah. Gudoomiyaha gudoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada waxa uu sidoo kalena xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland golaha guurtida u gudbiyey warqadda muddo kordhin loo sameeyo mar kale golaha wakiilada Somaliland, arrintaasi ay tahay mid go'aanka gaadhisteedu ay u taalo golaha guurtida.
Lixda joogaa shaqaynaya waxay raacayaan procedureska xeerka 20aad ku yaala ayaa ku howlgelaya. Shan xubnood baana quorum u ah, quorumkaasay ku shaqaynayaan. Go'aan qaadashadoodu waa quorum inuu fadhiyo, habraacooda shaqoona waa quorum. Way shaqaynta xubintaa ay soo buuxinayaan muxuu ahaa, way sii shaqaynayaan. Marka anigu ma ogi khilaaf kale oo taagan. Muxuu ahaa, waqtigii bay gaadho, madaxweynuhu warqadii wuu gudbiyey, guursidee u taalada wax ka yeeliso.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.